Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Mudane marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeena sida tooskaa usoo baxaya, barnaamijkeenii shacabku ay iska lahaayeen, barnaamijkeena aynu ku falanqeyn jirnay horumarka dalka iyo barnaamijka wacyigelinta oo aan lafahantiisu ka maqnayn, oo ah barnaamijkeena gebigiisuba wacyigelin aan shacabka ugu talagalnay in ay shaashadaha hortooda telefoonada ku qoran runtii ay nagala soo xidhiidhaan, idinkoo oo barnaamijkani uu mar walba u noqonaya mid shacabku ay iska leeyihiin, islamarkaana tale iyo tusaalo iyo wax allaale wixii ku saabsan barnaamijkani uu noqon doono mid record garaysan, islamarkaana live ahaan usoo baxa, iyadoo aanu ku noqono oo barnaamijkani sabtida uu inoo soo baxo haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Si kastaba haatee, barnaamijkan ayaa ah barnaamijkeena Somaliland maanta oo aan kusoo qaadanayno gebi ahaantiisba laba qeybood: qeybta hore oo aanu shacabka ra'yigooda iyo taladooda aan ka wareysanayno, iyo qeybta labaad oo aanu kusoo qaadan doono. Saaad ka warqabtaan, toddobaadkan oo dhan waxaa loo dabaaldegayay maalintii dhirta, iyada oo loo qoondeeyey 15-ka bisha Abriil, halkaasoo wiigii dhaweyto oo dhan dhirbeeris ay dalkeena ay ka socotay. Haddaba muwaadiniinta aan hay-adahana ahayn ee iyagu iskood isu xilqaamay ayaa waxaa ka mid a Axmed Kadleeye oo degan wadankan Ingiriiska, balse haatan ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Barnaamij yar buu inoo soo diyaariyey oo ah dhirta iyo ubaxa Somaliland. Ubaxa ayaad caawa halkan ka arki doontaan quruxdiisa wadanka ka bixi kara. Barnaamijkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, balse inta ka horeysa ayaa barnaamijkan uu yahay barnaamijka khadka teleefonka aanu idiin furayno oo aan ra'yigiina iyo taladiina iyo tusaalihiina caawa halkan wacyigelin barnaamij ah caawa aan idiin soo diyaarinay haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Haddaba haddaan idiin daaha idinka rogo, barnaamijkeenan ayaa waxa uu ku saabsan yahay bal in aynu caawa isweydiino social mediada. Waxaad ogtihiin in ay farabaas ay ku hayso guud ahaanba caalamka oo dhan, iyadoo haddii si xun loo adeegsado waxyaabahan Twitteriska, Facebooka, YouTubesku ay sameeyeen waxyaabo fara badan oo mararka qaarba ummad dhan khatar gelin kara. Haddaba barnaamijkeena caawa ee waxaanu bal isla eegeynaa, adigu maxaad u aragtaa social mediadan xadhkaha goosatay ee dadkii ay mar walba ay ka raadinayaan wararka beenta ah? Sidoo kale waxaanu caawa isweydiineynaa, dadkeeni waxaad moodaa in ay siyaasad iyo waktigii aadka u faraha badnaa oo dhan la gelinayo doodaha siyaasadeed ee markaa ay shacabku goobaha ay isugu imanayaan, iyo guri wal oo aad tagto waxaad arkaysaa in lagaga doodayo arrimaha siyaasadda. Haddaba waxaynu isweydiineynaa, horumarkii qaranku lahaa iyo wixii ummadani ay lahayd oo dhan ma waxay noqotay in siyaasadun lagaga doodo, iyadoo weliba siyaasadda laga doodaya ay tahay in awood qeybsi, waxyaaba noocaasa iyo jagooyin, laakiin aanay ahayn arrimaha xataa beeraha in laga hadlaa waa siyaasad bay noqon kartaa, laakiin siyaasadda laga hadlaa had iyo goor waxa weeyaan waa mid kursi kale riixasha iyo waxaasa. Haddaba maxaa sababay dadkeenu in ay waktigoodii iyo maalkoodii caqligoodiiba ay ku lumiyaan inay habeen iyo maalin ay siyaasad ay ka sheekeeyaan, iyadoo horumarkii wadanka uu halkaasi runtii ay ragaadisay arrinkaasi? Khadka taleefonka ayaad ra'yigaaga kaga qayb qaadanaysaa.
Sidoo kale waxaad ka hadli kartaa bal arrimahan social mediada oo Facebook uu noqday iminka barta ugu faraha badan ee beenta lagu faafiyo, islamarkaana bal haddaynu bal guud marno horta media maxay tahay? Mediadu waxa weeyaan waa warbaahin amaba bini aadamku casrigan maanta aynu joogno habka ay warka ay ku kala helaan dhinacyo fara badan ayuu noqon karaa. Mediaduna wax kale maaha, waxa weeyaan waa warbixin gudbin ama warbaahinta oo aad isu marinayo waxyaabaha markaa macluumaadka ah ee bulshadu ay u baahan tahay. Faa'iido aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ku jirta in ay mediadu ay jirto, isla markaana ay bini aadamku ay warbiximaha muhiimka ay isku weydaarsadaan iyagoo isu marinaya warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Haddaba aafo nimco waliba nusqaanteed leh, adduunka oo dhami hadda waxa uu haddaba uu ka qaylinayaa arrintan la yidhaahdo social mediada. Xataa wadamadii hore u maray, iminka maalin dhawata Jarmalka oo kale, sharciyo adag in ay kasoo saaraan ayay doonayaan in waxyaabaha lagu qorayo Facebook xakameyn weyn lagu sameeyo, iyadoo oo afar qodob ay ugu muhiimsan yihiin had iyo goor wadamada hore u maray dimuqraadiga, oo ay ka mid tahay waxyaabaha aadka iyo aadka berigii la sameynayay dastuurka wadan walba lagama fekerin mediada noocan oo kale ah inay adduunka maalin maalmaha ka soo baxi doonto. Balse waxaa ka mid a qodob ah xoriyatal qowlka. Xoriyatal qowlka waxa weeyaan xataa United Nationka iyo hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay tahay wax ay aad iyo aad uga hadlaan amaba United Nationka iyo chapter dhan lagu soo daray oo ah in aanay bini aadanka aan la caburin karayn. Bal haddaba iyada oo ay taasi jirto oo ay adduunka oo dhami isku raaceen in la ilaaliyo fikirka iyo in qofku ereyga xorta ah uu si xora uu yidhaahdo, ayaa haddana waxaa jirta in si khaldan oo fara badan marar badan loo isticmaalo oo ay bulshadeennu ay u isticmaasho. Haddaba dalka Jarmalka oo kale, wadanka Spain, wadanka Faransiiska ayaa waxa imika socota dood aada u ballaadhan oo ka hadlaysa in la xakameeyo social mediada. Taasi markaa waxay saameyn ay ku yeelan doontaa mustaqbalka fog guud ahaanba habkan adduunku maanta uu u socdo, iyadoo wadamadii waaweynaa ee caalamku haatan ay ka doodayaan in la xakameeyo mediyada amaba arrimahan social mediada. Sababtoo ah bay yidhaahdeen waxaa badatay beentii lagu soo qorayay social mediada, iyadoo oo warar aan jirin oo sal iyo raatoona lahayn mararka qaar la qoro. Haddaba wararkaas waxay noqon karaan in adiga oo shaksi ah lagugu weeraro, xataa mararka qaar waxaa dhici karta in qaran dhan lagu weeraro, waxaa dhici karta in ciidamo lagu weeraro warar been ah oo aan jirin. Haddaba adduunweynaha oo dhan ayaa haatan waxa uu wadaa bal sidii ay ka yeeli lahaayeen mediadan xadhkaha goosatay, iyadoo oo ay ka mid tahay dalalka hore u maray welibana in ay aad iyo aad imika ay usoo wadaan sharciyo adag oo arrinkaa ku saabsan. Haddaba bulshadeenna haddaan usoo noqonno, bulshada caalamkun bay la mid tahay, habka loo isticmaalo social mediaduna waa kala duwan tahay, iyadoo ay dadku qaarba ay si u isticmaalaan. Qaar baa ka faa'iideysta oo wacdiyada diiniga, Qur-aanka kariimka ah, haddii ay tahay wacyigelinta in dhaqankii suugaanta, dad badan baa ku xidhan oo waxaa laga yaabaa beijajka qaar in ay dacwad islaami ah oo ay ka socoto. Ma aha ujeedada kuwa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa marka sida khaldan loo isticmaalo, taasoo iminka dadka marka wax khaldan lasoo geliyo 100,000 oo qof ay eegeyso, halka wax wanaagsan marka laga hadlayana 10 qof hadday ugu badato ay soo booqanayso homepageka amaba arrinka khayrka ee laga hadlayo. Adduweynaha oo dhammina markaa imika waxa uu isweydiinayaa, yani ma saxbaa in ay mediadu ay xadhkaha goosato oo ay wax waliba Facebooka lagu soo qoro oo dadku ay isku weydaarsadaan fikradahooda iyo talooyinkooda, iyagoo markaa mararka qaarna qof bini aadana ku dhaawacaya? Qodobkaas ayaanu caawa isweydiineynaa. Bal maxaa sababay inay dadkeenu ay dhinaca kalena su-aasha kalena isweydiineynaa waxay tahay, gurigaad tagto, goobtii aad marto, meeshii aad marto, waxaa lagaga hadlayaa oo keliya amaba lagaga doodayaa siyaasad. Runtii dadka bini aadanka ahi ma xumeynay siyaasadda ay ka doodaan, laakiin 99% markay doodihii bini aadanka bulshadeena dhex marayay oo dhami ay noqoto in laga doodo siyaasad, horumarkii wadanka aan laga hadlaynin, dhinacii mujtamaca koritaankiisii laga hadlaynin, caqliga iyo diinta laga hadlaynin, ee ay isugu soo biyashubatay in siyaasad uun laga doodo. Bal adiguna fikirkaaga maxaad arrinkaasi muxuu saameyn adiga laftigaaga noloshaada uu ku reebay, ama aad u aragtaa arrinkaasi in uu ragaadin karo horumarkii dalka?
Sababtoo haddii goob waloo aad marto uun laga hadlayo intaasoo kursi buu hebel haystaa iyo intaasoo awooduu leeyahay, ee aan laga hadlaynin beerahii, ee aan laga hadlaynin wax soo saarkii dalka, ee aan laga hadlaynin sida waddanka loo maalgashadaa, oo doodihii oo dhamme ay noqdeen in laga doodo oo keliya habeen iyo maalin, subax iyo galab, in ay dadweynuhu goob kastoo isugu yimaadaan ay ka hadlayaan arrinka siyaasad. Gabay baa jira uu mar uu abwaanadeena ka mida uu tiriyey oo uu yidhi rag siyaasi wada noqoy. Runtii iminka dadka oo dhami siyaasi wada noqoy. Halloo, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Qofkaas uu kaa go'ay, waad nagu soo celin kartaa. Barnaamijkeena ayaa qodobka aynu kaga hadlaynaa oo ah social mediadu ma waxay noo faa'iideysay si dadkeenu waqtigan xaadirkaa sida u isticmaalaan, ma ku qanacsan tahay oo ma tahay sidii la rabay, mise waxbaad ka bedeli lahayd, se maxaad u soo jeedin lahayd dadka had iyo goor wararka beenta ah ee been abuurka? Waxaa laga yaabaa waqtigan xaadirka in idinla hadlaayo boqolaal qof in ay ku fekerayaan caawa talow sideebaad war khaldan aad u qortaa, se xageed ka heshaa war khaldan. Runtiina waxaad moodaa nasiib daro in dadku ay aada u dhegeystaan islamarkaana ay aada u qiimeeyaan wararka beenta ah ee marka aan sal iyo raatoona lahayn. Taas ayaynu caawa bal barnaamijkeena ku lafaguraynaa. Kusoo dhawaada. Halloo, may maqlaysaa?
Halo, waan ku maqlayaa, haa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Yuusuf baa la yidhaahdaa. Ee barnaamijka waxbaa iga yar dhaafee, muxuu ku saabsan yahay? Maahin hadiyadda maanta taagan buu ku saabsan yahay mise siyaasadda?
Waxaan ka hadlaynaa, haddaan imika aad nagu soo biirtay, aad baan horta kuu salaamaya. Magacaaga ii sheeg horta.
Magacayga Yuusuf baa la yidhahdaa.
Yuusufow, barnaamijka caawa waxaanu ku falanqeynaynaa saxaafadda siiba social mediadan xadhkaha goosatay ee beenta lagu soo qorayo iyo
Hallo.
dadkeenii oo gebigooduba noloshoodii iyo doodoodii ay isugu soo biyashubatay siyaasad. Arrinkaasi muxuu ku keenayaa horukaca iyo maskaxda dadka iyo horumarka dalka?
Wallahi arrinkaas waa arrin aada iyo aada imika u taagan, waana runtii wuu jira. Waxaad moodaa noloshii kaloo dhan in siyaasadda la isugu soo urushay. Anigu se waxaan ku talin lahaa dee dadku waa inuu kala socnaado oo wixii siyaasad ku xaqluqanaa siyaasadda ka hadlaan, wixii kalena ay ka hadlaan, qof walba inuu gala dee bahasha maaha. Marka innaga inaynu biyo basalaq bay inaga noqotay, laakiinse midda kale waxa meesha in dadkaas in sii waale dee miidiyaha la iska geliya, telefishinadan loo yeedhanaya, intay qofkii kasta intay microfonka odhanaya iska hadal saacadda dhan. Imika program baa laga dhigaya, qof la wareysanaya program 15 minute buu haysanayaa ama 2 minute wax ka yar, ama aan dee la xakameeyaba ayay aanay tahay ila tahay in dawladdu gacanta ku qabto wixii laga hadlayay telefishiinadan suuqa lagu sii daaya magaalada iska gelaya dee in had iyo jeer bugtada dalka doonanaya. Iminka habartii meel tamaandho fadhidaba odhanaya maxaad ku hadlaysaa, dabeedna ay habar kastaaba iska fataxo in waxaa la joojiyaa baa la especially weliba inkastaan aanu magacaaba TV-gan Kalsan la yidhahda, waxaad moodaysaa inuu had iyo jeer bugtada Somaliland inuu doondoono. Marka hadde waa in wasaaradda warfaafinta qorshe iyo xeer xakameeye laga soo saaro, saasaan odhan lahaa.
Yuusufow, Yuusufow, waa horta waad mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Yani runtiina dooda si fiican baad u bilowday. Marka lagama runtii waxaad arkaysaa telefishinada oo keliya maaha, xataa Facebookyadii been, warar been ah oo ummadda isla dhex marayso. Yani maxay dadku ku jecel yihiin baad u malaynaysaa wararka beenta inay dhegeystaan?
Had iyo jeer dee dadku had iyo jeer waxay ku jecel yihiin weligeedba in dadka waxa danta ku jirto, danta iyo naftaa isnece. Markaas in had iyo jeer dadku waxay jecel yihiin waxa khiyaaliga, naftaa jecel. Markaa naftaa dadka qasbaysa oo ku jahaynaysa wixii aan in khiyaaligaa ku jahaynaysa oo kala dagaalamaysa. Iminka adiga haddii iminka adigaagaas iminka haddii halkaa lagu dhaha in yar fadhiiso oo in bal yar aamulo, lacag baa lagu siinaya, ma keri karaysida in inaad maalin ka hadashaad ka doorbidayso. Markaa dadkuna waa sidaas oo kale.
Aad aad baad umahadsantahay. Yuusuf baa igala qayb qaatay barnaamijka. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenani waxa uu guud ahaanba uu ku saabsan yahay meediyadan xadhkaha goosatay, sidoo kale Facebookyada, social mediada oo noqday goob lagu faafiyo been, warar aan jirin, taasoo shacabkeenuna ay aada ugu nugul yihiin. Bal adiguna ka qayb qaado.
Hello.
Assalaamu calaykum walaal, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa walaala.
Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Dalmar bay la hadlaya maaha?
Walaal, Dalmar baa kula hadlaya. Kusoo dhowow telefishinka qaranka. Barnaamijka ma la socotaa? Horta magacaaga ii sheeg.
Dalmarow, Niciimo Xuseen baan ahay, London aan kaala soo hadlayaa. Bismillahi raxmaan. Dalmarow, horta waad mahadsan tahay. Laba siyood baan anigu u kala qaaday. Waxaan ahay horta London baan deganahay, Niciimo Xuseen, guddoomiyaha labaad ee guddida fulinta UK baan ahay. Marka fikrad ahaan markaan dhiibto, Laba siyoodaan u kala dhigayaa. Mid waxa weeyaan horta focuskii Soomaaliya ay nagu jeeda, dadkeenana weak bay u noqdeen, everybody waxay noqdeen wada politician. Markaas waxa weeyaan dawladdu dadka waxa weeyaan inay jahayso ayaan horta anigu mid kuda talin lahaa, ay u samayso, maxaan idhaahdaye, sidii dadku waxaan ay u fahmi lahaayeen oo wixii dadkan ku jahaysan, maxaan idhaahdaye, bolitiga say uga jeedin lahayd oo loo sameeyo dadkan dee sidii loo ogeysiis lahaa waxnay cadow badan leeyihiin, inay brogaraamo badan oo dadkan focuskan ku jeeda yihiin. Waad aragtaa Carabta waxa imika ay teedii bay wadaan. Guddoomiyaheennii maxaana xusbigii dee wadankaan arkaya Cira maanta wuxuu ka hadlaya wadani. Marka anigu waxaan odhan lahaa dawladdu orientation dadkan ha u samayso oo ha la kala ha loo warramo dadkan oo ha la idhaahdo waxaan shaqadiina ahayna ka jeesta weeyaan. Talabaadee kale aan ku darsan lahaa anigu waxa weeyaan inaynu wiig u noqonay dadkii doonaya inay ina kala diraan, dhaqaalihii inagala dagaalamaan, dhaqdhaqaaqii inagala dagaalamaan, wax kasta inagala dagaalamaan, inaynu hostage u noqono dadkan doonayo, inaynu waxa weeyaan dadkan aynu strong u noqono oo dadkeenan rag iyo dumar. Dawladdana waxaan kula talin lahaa fikrad ahaan, waddanku dawlad baa la doortay oo waxaa jirta dawlad la doortay. Nimankan la yidhaahdo, maxaan idhaahdaye, suldaamada amba boqorada sheeganaya ee cid caleema saartay cid keensatana oo aynaan garanahayn, waddanka madaxweynaanu u dooranay haddaanu shicibkii Somaliland nahay, dawlad baanu u samaysanay. Absolute nin shaqa hodan macgadhaqameed sheegta oo aanu diyaar u nahay inay dhegaysato, dawladduna ay ka dhegaysato, waxaan absolute raalli kama nihin.
Aad baad horta
Nimanka marka u horeysa nimankaa dadka in laga qabto weeyaan.
Naciima.
Qabyaaladda ayagaa ka responsara, warkan faraha badan la ayagaa ka responsara. Marka qabyaaladda iyo waxanba sheekadanba ayagaa wada, waa inaanu ka aragnaa. Waanaad mahadsan taha.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay. Qof kale ayaa khadka telefonka ku jira. Hallo, may maqlaysa adiguna?
Waan ku maqlaya walaal.
Kusoo dhowow telefishinka qaranka wala, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay.
Waa Hodan wey.
Markaa siyaasadan xarkaha goosatay iyo mediadan xarkaha goosatay, adigu fikirkaaga maxaad u aragtaa?
Walaalo, wax wanaagsan maaha in dadkeena maaragtay, dadkeennibaa waxay wada noqdeen siyaasiyiin. Midda kale, dadkeenni waxay noqdeen mahubsadayaal, wixii kasta ee meesha loogu soo tuuro way rumaysanayaan. Mid kaloo waxaa iga yaabisay mid maraan oo meelahan Yurubta iyo America mare wareegaya oo calankii Soomaaliya xidigtii, calankii Somaliland xidigtii Soomaaliya ku dhex sameeyeyoo maxay ahayd xaflado loo dhigayo. Waa waxaas waa dembi weyn weeye. Qaranka, calanka, calaamada qaranka qof iskama laha, qabiil iskama laha, dad isu tegay oo reer Somaliland baa samaystay. Waa in tallaabo laga qaado, waa in lagu dacweeyo waddanku ka yimi. Haddii iminka wadamadan aynu joogno qof muusiguu leeyahay ama fikraduu leeyahay qof kala qaato, dembi baa lagu qaadaa. Ninkaas iyo waxa daba socdo waa in dembi lagu qaado, haddii kale qaar kalaa ku daba jiro oo ku dayan doono wuxuu samaynayo.
Marka maadaama aad soo qaaday,
Hadduu doono isagu magaca hawla baxo cala wuxuu samaysanaya. Hadduu Somaliland aanu rabin, maraan laankiisu yahay, isagaa maraan ee hawla baxo, laakiin iyo calanka Somaliland.
horta waad mahadsan tahay walaalo Hodan. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam walaal, la hadal.
Waa kan walaal Dalmar baa kula hadlaya. Magacaaga iyo goobtaad walaal ku sugan tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicnahay.
Aad baan kaaga qaaday. Khadka telefonkaan ka wada soconno.
Haa, waxaan Hodan baa la yidhaahdo, waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Waad mahadsan tahay Hodan walaal, kusoo dhawow. Ra'yigaaga Facebooka muxuu yahay haddaynu halkaa ku ekaano iyo bal arrintan dadkii oo siyaasad ka wada sheekeynaya? Khadka telefonka ma ka wada soconnaa Hodan? Walaal, waan kaa goynaynaa, sababtoo ah khadka telefonka hadduu qofku iska dhegeysto dhowr jeer waa laga goynayaa. Haddaba ma aha Facebook oo keliya in qaran lagu weerara, xataa shaksi baa lagu weeraraa, oo waxaad arkaysaa marar fara badan aflagaadooyin dad loogu geysanayo oo wax inay arrintani ay tahay arrin adduunkii oo dhan kaga yaabisay. Hallo, may maqlaysaa? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, aan ka wada soconno khadka telefonka, TV-ga iska daawan, iska dhegeysan. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Okay, Uma Bashiir baa Ingiriiska joogaa.
Magacaa?
Uma Bashiir.
Umma Bashiir, kusoo dhow telefishinka qaranka. Umma Bashiir, ra'yigaagii taladaada maxay tahay, Umma Bashiir?
Dalmarow, aad baan ku salaamay adiga TV-ga qaranka Somalilandba.
Waa kaa qaaday.
Wallaahi anigu waxaan ka yaabay miidiyahan meel walba maraya ee waxay doonaan iskaga hadlaya uma ka cadhooday. Waxaan jirin weeyaana, waxaan anigu waxaan u arkaa waxaan miidiya lagu soo qoraya dadkii ka cadhaysiiyey, waxaan jirinba oo uun la yiri halkaa ka hadlay dadkan iskaga xaraabaysanayo. Somalilandna wax miidiya laga burburin karo ma aha. Waa dowlad adagoo 27 sano jirtay oo awoodeeda leh oo calankeeda leh oo lacagta gaaru leh oo xuduudkeeda gaarka ah leh oo calan gaara leh, oo waxa miidiya yaroo dad yaroo iska xamaasasaysan oo iska maxaan sheegayay dana gaara wata ay ka burburin karaan miidiyaha ma aha.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay waxaa dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Waxaa maxaan sheegayay dowladana xoojiya, dalkiinana nabadgelyadiisa ilaaliya insha Allah. Waxaana anigu waxbaba uma arko dee.
Waa runta Uma Bashiir, horta waa mahadsan tahay. Qodobka meediyada runtii Somaliland waa dowlad gaamurtay oo dhinac walba ka gaamurtay, waad ku saxsan tahay. Laakiin dadkan wada siyaasadda iminka gurigaa tagto, meeshii aad wacdo ama qofkaad la kulanto, maalin dhowto anigoo London dhex maraya qola ila kulanto, waxay yidhaahdeen dumar iyo ragba, waxaan rabnaa dood inaad nooga samayso saldhig military, yani military. Aniguna waxaan ku yidhi aqoon militaryna aniguna ma lihi, idinkuna ma lihideen, maxaynu ka doodnaa? Marka meel kasta inay doodii siyaasaddu gashay, bal ka waran.
Ha, dooda siyaasadda meel kasta way gashay. Dadkana waxaan odhan lahaa dee siyaasaddan iska daayo oo Ilaahay darta u shaqaysta, qof walba camalkaaga raac, aakhiraa ku sugaysa, oo beenta iyo siyaasadda iska daaya anigu dadka odhan lahaa. Waxaan waa wax lagu maxaan sheegay lagu khaatimo sheegayaba, waxaa isku khaatimo sheegay oo beena maxaa meel walba u gelinaya. Ereyga beenta qofku sheego meel walba wuu gaadhayaa, waxaasoo dhan wuu ku faafaya, waana been, aakhirana wuu kugu soo noqonaya. Iska daaya oo lahayo joojiya waxaan, qof walba oo camalkaaga iyo dantaada raac, aakhiradaada u shaqayso.
Aad ba
Waxba ka istafiidi maaya Somaliland, waxbaa ku burburi mayso, darbi un bay korsanayaan dadkan. Dadkan waa in uun isna Somaliland ha burburto.
Aad baad u mahadsantahay Uma Bashiir, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kale ee khadka taleefonka caawa nagula jira, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh ee qeybta Facebook iyaguna nagala la socda. Aad baan idiin salaamaynaa oon idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo ah mise toosa usoo baxaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada London. Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Haa walaalo.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugantay, codka kor yara qaad.
Walaalo, waxaan ku suganahay London, Hays.
Magacaaguna?
Caasho walaalo.
Caasha, kusoo dhow telefishinka. Caawa reer London baa qabsaday TV-ga. Aad baan idiin salaamaya, London xaruntiisu ay tahay. Caasha, adiguna muxuu yahay barnaamijka, ma la socotaa mise waan kuu dul maraa?
Walaalo maya, waan la socdaa, wax waan dhegeysanayay mar iminka ilaa mar dhaweyto.
Sax.
Marka walaalo, horta anigu waxaan raacsana in waxaan miidiyagan horta la xakameeyo.
Haye.
Waayo walaalo, noloshiiba dadkiiba waxaan jirin oo joogin ayaaba qof kastaaba dhinaciisa ka wadaa.
Waa dhab.
Wadan bururis weeyaa sidan oo kalena. Dawladdu laakiin haddaan xakamaynin waxaanoo idaacada iyo waxaanoo social media waxaanoo dhan haddaan la iska xakamayn, waxay doonaan meesha way jebinayaan wax sanadada dadku.
Waa runtaa.
Ya marka wadankii si uu walaalo dhisma, ileen dhul uun sidaa loo dul fadhiin maayo, dhulkii waa inuu adduunkii waa inuu hore u socdo walaal. Waa ina adduunyadu isbedesho, waa ina dhulka waxa ku jira la ogaado.
Waa run.
Maha saas maan u fadhinaa ilaa kontonka waxaan idhahdaa un kolba waxbaa la dhacaya, wax dhacaya, qof kastaa wadan kastaaba wadankiisa imika wuu dhistaa.
Waa dhab.
Marka waa in hore loo socdo. Horta social mediaga la iska qabtaa dhinac, xataa idaacadahan tiradii ka batay maalayacniga inamada yarde aan dee waxba aan lahayn inay waxbarasho aan lahayn soo imika uun soo wada galay, aan nolol aqoon, aan waxba aqoon, wax soo maray aqoon, nolosha aqoon, in la iska xakameeyo wala idaacadaha ka wada shaqeeya inamada yar waxba aqoon.
Marka yani
Xataa madaxweynayaashii, wasiiradii iska soo hor fadhiisanaya iyagoo shilin aqoone waxay doonaan iskaga hadlay.
Runtii meel run meel adag baad ka gashay, bal laakiin haddiiba la xakameeyo in meediyada, adigu imika hadda hadalkaaga haddaan si saxa u fahmo, waa meediyada meel loo raaca leh, laakiin ninka laga yaabo inuu mujinjaada intuu soo qaato qol isku soo xidho in magaalada London, halkaa qabiil dhan iyo ummad dhan ka caayay, isaga kaa maxaa laga yeelayaa?
Dee kaasi horta lamama garanaya. Horta maogtahay dadka social media aan ku jira guryahooga fadhiya, dad badan baa xanuunsanaya, dad baa xataa guryaha loogu qoray inay dawo ku qaataan, dad baa lugaha kaga xidhan guryaha dhexdiisa, dad baa aan nolol kala haysan oo halkaasu wax ka wada.
Ilaaha caafiyo.
Marka kuwaasoo kale yaanba horta dee cidda dhegeysantaa horta ugu daran.
10,000 baa marmar dhegeysanaya qofka markaad live aragto.
Ya. Marka Walaal, adu horta waan kasoo horjeeda.
Marmar baad arkaysa.
Waxaan jecelahay inuu wadanka hore u socdo. Wadankan madaxweyne loo doortay, dawlad baa dooratay, dad baa socda. Marka dadka loo daayo. Mida kale, dadkii dad imika wada nadiifa. Markaan waxaa socdan lahaa hala xakameeyo.
Aad baad, Caasha, umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, Caasha. Thank you very much. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa caawa aan ku falanqeyneynaa in dhowr arrimood oo isbarkan. Waa marka koowaadee bal in aynu isweydiino in siyaasaddu horta sideedaba in wey loo maro ayay leedahay. Sababta ay adduweynuhu u samaysteen xisbiyada waxa ay tahay in qofku doonaya ee xiiseynaya inuu bulsho maskaxdeeda, caqligeeda, maalkeeda, xuduudaheeda, dhulkeeda uu wax kusoo kordhiyo, siyaasi buu noqdaa. Siyaasigaasina wuxuu kasoo bilaabaa inuu markaa uu xisbi uu ku biiro. Haddii xisbigaasi markaa uu arkay inuu yahay nin u qalma boosishanada qaar, markaa waa loo dhiibaa. Halkaas ayaanu siyaasadiisii uu kasoo galaa oo uu ka bilaabaa. Haddaba waxaad arkaysaa dadweyneheenii oo guryaha qof gurigiisi iska jooga, laga yaabo caawo dhan inuu beritoo dhan shaqaynayo, maantoo dhan ka doodaya arrimo siyaasadeed oo aan wax allaale wax uu ka faa'iidaya aanay jirin. Ta laga doodayaana, siyaasadda ugu badan ee laga doodaana waxa ay tahay imisa ninkaasi awood uu leeyahay iyo berigaas maxaa dhacay iyo taariikh hebel waxaasaa dhacay. Hallo, may maqlaysa adiguna?
Si fiican baan ku maqlayaa, Dalmarow, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Axmed Jaamac weeye magacaygu, waxaan kala soo hadlayaa Holland baan kaala hadlayaa.
Axmed, aad baan kuusoo dhaweynaya adiga asxaabta kale Holland ku suganba. Kusoo dhawow telefishinka, Axmed. Ra'yi.
Caawa reer London baa bahalkiiba ka bixi waayo, busy bay dee gasheenoo qoladii reer London ba adiguna aad u fasaxdo, annagiina busy baad gelisay.
Aad iyo aad baan, Axmed, kaaga raali gelinaya adiga asxaabta kale. Aniga laftigaygu reer UK ma ihi, laakiin halkana iminka ka shaqeeya, Yurubta kale aynu isla nahe. Warka soo da, Axmed.
Iminka London baad noo joogtaa, dadka reer London baan kugu talina mar haddaad TV qaranka London noo joogto.
Aad baan ku salaamay.
Barnaamijka waxaan filaya in lagaga hadlaya arrimahan mediaha iyo waxyaalahan dacaadaha in waxaan laga wado. Hablo badan baa ka hadlayay. Waxaanu doonaynaa haddii aanu TV-ga qaranka tahay oo dowladdii inaad naga gaarsiiso waddanka waxa jooga Somaliland, waxa ka shaqey, waxa ka howlgala TV-yo waddanka ka shaqaysta oo haddana wadamada kale, waddanka kale Soomaaliya aynu jaarka nahad oo kale ka shaqaysta, waddankeena dacaadad ku haya. Arrimaha in dowladdu xakamayso horta marka hore TV-yada la sharci gareeyo, la xakameeyo TV-yadaas aanay waddanka aanay dacaadeen. Iminka dhowr TV baa waddankeena ka shaqeeyo, waxay doonaan bay ka qoraan oo ka dacaadeeyaan.
Xorriyadul qowlkii bay ka faa'iideysanayaan in ereyga xorta ah, markaa say doonaan bay ka yeelaan.
Dadkan kale ee media, social media iyo internetka ka hadlaya, dadkaas waxaa wayna kaga darma TV-yada waddankeena jooga, waxay doonaan waddankeena ka sheegaya.
Absolute, Axmed, waa fikir fiican.
Marka dowladda waxaan leenahay arrimahaas in la xakameeyo weeye. Qofka in maaragtay wuxuu wadanka waxay loo soo maray ma oga. TV-yada wadanka ka shaqaysanaya, cashuurtii lacagtii ka qaadanaya, haddana inay waddankeena dacaadeeyaan xaq uma laha. Weyn dowladdu ay tallaabo adag ka qaadaa.
Dacaayadda, wararka beentaa baad ka wadaa. Dacaayaddu kolleyba iyo warar aan jirin bay mararka qaar faafiyaan, dad aan munaasib ahayn bay wareystaan. Yani waxa weeyaan warbaahintooda daacad kama aha waxaanay soo daynayaan baad ujeedaa, Axmed?
Haa, qolyahan internetka iyo shirkadahan internetka iyo TV-yadaba waa in la kantarooraa, dacaadaha la joojiyaa, edabdarrada la joojiyaa. Dadkan reer Somaliland iminka ma hawshaa kuma degdegaan oo maaragtay arrimahan kala dagaalamayo mediaha, dadkeeni baa la adeegsanaya gude iyo dibadba waxay joogaan, dacayaad baa nala adeegsanaya. Dagaalka wax nala kusoo qaaday mediaha ayaa nala kala dagaalamaa. Waxaad arkaysaa qof reer Somaliland oo la xidhay, sida inantii yareede iminka la xidhay ee lahaa waxaa la yidhahdaa Nimco, Nimco, oo qofka hadduu dembi galo waa qof Somalilander, wadankiisiibuu ku xidhan yahay. Caawa Buur Madow baa la xidhay, waa Somalilander, boqorka waa la xidhay, dalkiisuu ku xidhay, madaxweynihiisii baa xidhay. Laakiin cid kale inay ka hadasho maaha. Maxaa dadka kale ishiina uga samaynaya waxa Somaliland ka dhexeeya? Waxa qofka Somalilanderka ee khaladka galee la xidho ama maaragtay ku xidhba Somaliland, waa in la xidhaa qofka. Somaliland buu yahay, Somaliland baa xidhay. Dadka reer Muqdisho la odhanayaa inan yar baa la xidhay, bal eega maxaa dadka inantii loo xidhay. Dad baa ishii ka qaadanaya. Marka waad arkaysaa dagaal media baa kula jira, Dalmar, dagaal media baa ku wadaa.
Muwaadiniinta qofkii haddii dembi lagu helana, dembigii waa qofku xaqna uu leeyahy in la xidho, waana lasoo dayn karaa, waana la xidhi karaa. Waxaad leedahay wadanka aynu jaarka nahay ha ixtiraamaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda haddii ay
Jamhuuriyadda Somaliland ha ixtiraamaan. Qofka Somalilanderkaa dembiguu geli karaa, waa la xidi karaa, dalkiisiibuu ku xidhan yahay, wax dhibaataa ma lehe. Laakiin cid kale inay Inay cid kale buunbuuniso ama cid kale ay ka dhigato barnaamij oo danahooda kale ay intay ka leexdaan dadkooda lagu soo jeediyo. Heblaayaa la xidhay, hebel baa la xidhay, maxaa ka galay hebel iyo heblaayo? Wadankiisa iyo dadkiisa buu xidhan yahay.
Tan kale Axmed, iyaduna goob wal oo aad marto siyaasad baa lagaga doodayaa. Horumarkii beeraha laga hadli maayo, dhirtii laga hadli maayo, daaqii laga hadli maayo, kalluumaysigii laga hadli maayo, horumarkii wadanka iyo dhalinyarada si shaqa abuur loogu dood arki maysid ku saabsan. Had iyo goor waxaad arkaysaa dood uun ma taqaannaa aan dhammaanayn oo aad marmarka qaar aad ku jaha wareereyso. Bal ka war iyadana muranada siyaasadeed iyo doodaha iska maantoo dhan iska soconaya sidii jidkii siraad, bal iyadana ka waran.
Xitaa waxaa jira websaydo aynu leenahay dadka reer Somaliland ay leeyihiin. Websaydhadaas innagayna dacaadayaan. Reer Soomaaliya ma dacaadeyno. Reer Soomaaliya dacaadaynu ku furaan kuwaynuna inagiibaa intaynu ama ay difaaci lahaayeen wadanka ayay inagii dib isu dacaadeen oo been abuur qoraan moogta.
Aad ba horta Axmedow, su-aashaan ku weydiiyey ma fahantay? Aan ku yidhi dadkan siyaasadda ka sheekeynayaan ee waktigii siyaasad ku lumiyey, iyagana bal ka waran.
Dadkaas waa dad iska waalan oo aan waa Ilaahay unbaa waxaan kusoo tuureen. Siyaasad inay ka sheekeeyaan maaha, waa khaladaad badan bay ku jiraan. Maxaa siyaasad ka galay? Waxaad arkaysaa madaxweyneho magacaabay, wasiiro magacaabay, agaasimayaal magacaabay, markiiba waxaa leeyahay waayo inay hebel reer hebel intaasuu qaaday, inta soo galay. Waxaas oo dhan waa edab darre wey, waxaas waa in tallaabo laga qaadaa.
Aad baad u mahadsantahay Axmed, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan idinku gabagabeynayaa guul iyo gabadhibaan idinku gabagabeynayaa. Somaliland dagaal baa lagu wadaa, dagaalka miidiyaha waa inaynu iska wacyigelinaa, dagaalka miidiyaha waa inaynu u diyaar garownaa.
Aad baad u mahadsantahay Axmed oo isaguna Holland jooga ayaa fikirkiisa iyo ra'yigiisa ka dhiibtay barnaamijkeenan caawa. Ayaad waxa ay runtii ay dadweynuhu aada uga hadlayaan arrinka isaga ah ee meediyadan xadhkaha goosatay, Facebookan qof waliba intuu live halkan ayaan ku jiraa, waxaad arkaysaa iyadoo 10,000 qofka ay daawanayaan. Bal dadweynew shacabka iska soo daba dhacaya barnaamijka aan siiyo. Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo, waxaan joogaa London. Waxaan doonayaa inaan ku su-aalo. Mediumku runtii dee dadka waxbuu yeelaa, qarana waxbuu yeelaa, waa runtaasi.
Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah mid si toosa usoo baxaya, mid aad ka daawanaysaan xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana uu ku saabsan yahay barnaamijkeenu arrinkaa isaga. Aad baanan idiin salaamaya. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaan ku suganaya wadanka Malta.
Malta joogtaa Maxamed Cabdi Yuusuf. Adiguna maxay kula tahay Facebooka iyo barnaamijyadan iyo social mediadan xadhkaha goosatay iyo propagandada aan runtii iska soconaysa uun?
Wallahi Facebookaas horta dagaal culus bay nagu haya, laakiinse dadkeena waynu ka gaabinay, horumarkeenina waynu ka gaabinay. Horta waxaynu siyaasad un baaban ka dhiganay shaqaba.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, Facebook horta dagaal baa inagala socda, dagaalkana dhinaca lagaga jiro, laakiinse horumarkii iyo dee waxqabadkiina yaan laga tegin. Siyaasadda ha loo daaya, dad baa siyaasadda iskale.
Marka yacni waxaad adigu dareemaysaa siyaasadda inay xadhkaha goosatay.
Inay xadhkaa goosatay, islaan iyo inan iyo islaam wax walba ka hadlaya, cid walba ka hadlaysa.
Wallahi ilaah, yani runtii waxa weeyaan waxyaabaha isweydiinta le ee ay dadkeenu ay maanta ay yani qof waliba isweydiinaya. Bal ka war markaa wararkan Facebooka lagu soo qoraayay iyaguna sal iyo raadka toona lahayn.
Dee wararkaasi horta waa waxaan radiyo shaartoon lahayn, meelna meel loo qaadana male, laakiinse cidda rumaysanaysa horta ka xunba. Waxaan leeyahay wixii aad aragtaan waxba kama jiraan weeyaan, ha rumaysanana, laakiinse horumarkeena mar walba cadow baa nagu socday, cadowgeena horumarkeenu ka naxsan yahay, horumarkeena marka ha lagu dadaalo. Taasaan ugu odhan lahaa shacabka reer Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenan ayaa ah mid si toosa usoo baxaya xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Daawadayaal, waxaanu caawa halkan ku falanqeyneynaa bal in aydu nala ogaataan in Facebooka sidoo kale social mediadu adduunkao dhami uu isweydiinayo waa saxaafad nooceeya. Haddaba waxa aad arkaysaan marar fara badan warar aan sal iyo raatoona lahayn oo Facebooka sidaa laysla dhex wareegayo. Waxaad arkaysaan dad iska caytamaya oo iyagana lafahaantoodu aad moodo mataqaanaa cayda in ay yani jaamacad uga soo baxeen oo ummaddan iska caayaya. Waxaad arkaysaa qof shaksi iska weeraraya. Taas ayaa caawa la isweydiinaya. Runtii mar dhawitaan waxaan isiri bal eeg Inta Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir wacdi diiniyo ay soo geliyaan ama live eg, waxaan arkay ilaa 50 qof baa ku jirta. Qof baa markaa isagana aan arkay caytamaya, waxaa ku jira 10,000 oo qof. Su-aashu markaa waxa ay tahay, maxaa sababay inay 10,000 ay ku niyadsan yihiin inay qofkaas ay dhegeystaan caytamaya? Hallo, may maqlaysa adiguna?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la dhahdaa Ibraahim Aadan Cilmi Qumaash, waxaan ku suganahay Bristol.
Bristol baad nagala soo haysaa. Maxamed, aad baan kuu salaamay. Thank you very much inaad caawa ka qayb qaadanaysa. Adigana ra'yigaaga, taladaad maxay tahay?
Ra'yigayga waxa weeyaan, waxaanu ka hadlaynay miidiyan xadhkaha goostay yaa laga hadlayay.
Iyo siyaasadan aan meel loo aaba yeelan lahayn.
Dalmarow, sooma carabtu waxay ku mahmaadaa alkilaabu tanbax waalkaafilatu tasiir.
Waa ta.
Ayadu way ciyaysaa geedigu, laakiin wuu soconayaa.
Allah ilahe.
Ka hadlayaa ha hadlee, Somaliland way soconaysaa.
Waa dhab.
Ku Facebook ka hadla, ku Twitter ka hadla, ku meel kasta ka hadla, war geedigu wuu soconayaa geedigu.
Allahu akbar.
Alkilaabu tanbax waalkaafilatu tasiir bay tahay carabtu. Ayadu way ciyaysaa, laakiin geedigu wuu soconaya. War laanta looma boqo, laanay laguma boqo. Beri horaan ku yidhi laanta looma boqo, Dalmarow.
Waa adii waan koogahay, mujaahid.
Haa, kowdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, laanta looma boqo, waa lagu turunturoodaa.
Marka bal ka waran iyaduna dadkeeni siyaasadba iyadana madax martay oo habeen iyo maalin. Mar haddii wadanka dowladi ka jirto oo dowladda ay horumar ka hadlayso, miyaanay fiicnayn dadku inay markaa horumarkii iyo waxyaabii kale lagu jeesto oo siyaasadda meel la iska dhigo?
Waa ummad iska jaawareersano, waa frustration. Waxaynu ku xisaabtamaynaa inta badan baa wanaagsan dadkeenna.
Waa dhab.
Inta badan baa wanaagsan. Dhulkan wixii loo soo marayba, muxuu yidhi Gaariye? Anigaa daruuraha u koray, roobka ii da'ay, nina iima diirnixin markaan daalanaa shalay. Israa'iilla waa loo dalbaday dabargo-aygii, wixii oo diyaarado onkodolana dulka udiidshay. Rabbi doobirtii iyo rag baa lagaga doogaaye. Dulicii islaam waa waxa dusidii guryaha geysan meel darane. Dulicii islaamaha la eed ina dawaarow. Waa kuwa waxaa ka soo hadlaya Xamar ee waxaa ku hadlaya waxaa tara war inta u dhimatay baa badan, intii dhimatay intay dhashay oo nool baa badana. Calanka hareeraha haysa maanta laanta ha u baqanta maro weliga waa lagu turturoodaa, sheekh.
Thank you very much, aad baan kuu salaamay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo galagelinayaa dadkeennan cadowga u adeegaya ee la adeegsanayo. Waxaan leeyahay war lafihiina u tudha, dalku waa dalkii, lagama guuro.
Waa run, waa run.
Ninkan nin isagiiba la haysto, ninka u tegaya wax weydiinaya ee hebel hebel ee lagu soo adeegsanayo. Carabtu waxay tahdaa laa tarbut ximaarak maca alximaari lmudbir. War dameerkaaga dameer caya laguma xidho, dameerkaaga dameer dheereeya lagu xidho. Haddaad dameerkaaga dameer ku xidhayso, dee dameer dheereeya ku xidhi, laakiin dameer gaabiyo isagiiba la haysto, dee dameerkaaga ha ku xidhin, sheekh.
Allah yaa baarik, aad baan ku salaamay Axmed iyo asxaabta kale. Hallow, adiguna may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qofkaasi codkaasi waa codma?
Waa Faaduma iyo Holade.
Faaduma, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland. Meediyada xadhkaha goosatay, Facebookan la iska dacaydeynayo, dadkan wada siyaasadda ka hadlaya, adiguna ra'yigaagii taladaadu maxay tahay?
Wallahi ra'yigayga iyo taladeedu waxay tahay, horta cadowgu wuu dhacayaa, hadalkana waa media, wuu iska hadhayaa.
Sax.
Wax walbana ta Ilaahay ayaa ka wanaagsan. Inakoo isku xidhan oo hal mid ah waynu guulaysanaynaa. Horena waynu u guulaysanay, maantana waynu guulaysanaa. Miidiyana waxba inaga qaadi mayso.
Waa dhab.
Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, cadowguna caamiye indhala. Ilaahay idankii, biidni illaah, Ilaahay idankii, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tafraaraqa inuu Ilaahay inaga bi'iyo.
Aamiin ya Allah.
Guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimo Somaliland, wakti walba guul iyo gobonimo. Ducadana waynu ku deeqaynaa, Ilaahayna waynaga aqbalayaa. Qalbi san iyo niyad san ayaynu hore ugu soconaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo oo joogta wadanka Holland ayaa iyaduna inagala qeyb qaadatay barnaamijkeenan oo ah barnaamijka aan ku falanqeynayno arrimaha meediyadan xadhkaha goosatay. Bal qof baa isaguna le aniga caawa dhan soo celcelinaya. Hallo, may maqlaysa adiguna?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo walaal goobtaad ku sugan tahay?
Waa Maxamed Khadar, waxaan ku suganahay London.
Maxamed Khadar, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aad iyo aad. Maxamed Khadar, codkaagaan gartay saaxiib, sooma wanaagsanid?
Allah ya cisig saaxiib, aad baan u wanaagsanahay. Adigana waan ku salaamaya iyo TV-ga qaranka iyo dhammaan dadkii dhegeysanaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Waad la socotaa barnaamijka mise hadduun baad kusoo dhacday, Maxamed?
May, waa la socdaa, waana barnaamij qiimo leh oo ku waktigu ku habboon yahay aydun qabateen.
Sax, ka fikirkaaga iyo taladaadu.
Waxaan doonayaa inaan fekerkayga ka dhiibto.
Waa tahay.
Horta waddanka Somaliland wuxuu ku yaalaa, Cabdikariim, meel aada u xasaasi ah oo wadamo fara badan oo inala jaara baa ay dhibaata ka jirtaa. Soomaaliya waad la socotaa oo muddo dee nus qarniya ayaynu iminka arrinteenu meel adag maraysaa. Yaman iyadana waad la socotaa. Dee dhinacyada dhinac kasta dab baa inagaga shidan. Markaa marka horeysa waa inaynu ogaanaa inaynu nahay dad saxare beertay oo meel jasiirad yar aynu ku naallo oo dhinac walba dab kaga shidan yahay.
Waa dhab.
Waxaa kaloo jirtaa dee waddanka hay'ado sharciya baa ka shaqaynaya, markaa waa in sharcigu shaqeeya. Miidiyahana dee Facebooka dad aan ciday ka wakiil yihiin la garanayn oo ciday yihiin la garanayn oo dan ay leeyihiin la garanayn ayaa waxa ay wadaan barnaamijyo waddanka masaalixdiisa ka hor imanaya.
Waa dhab.
Arrintaana waxaa loo baahan yahay inay dadka reer Somaliland iskaga duubnaadaan waktigan. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda difaaca labadaba dadku inay ka midoobaan oo ay dee dalkooda iyo masaalixdooda difaacdaan oo gacmaha isqabsadaan ayaa la joogaa waktigii la samayn lahaa.
Waa dhab weeyaan.
Iyo yootanka iyo waxyaabaha dhexdeena in aynu dhinac iska dhignaabaa loo baahan yahay.
Waktigii waxaa lasoo gaadhay baad leedahay, Maxamedow, yani ummaddani ay meel u wada jeesan lahayd.
Markaa taa in aynu mar walba siyaasad ahaan aynu dee isku duubnaano oo ay asxaabta qarankuna ka midoobaan danta qaranka wixii ah oo ay ku kala duwanaadaan dhisidda, anigu halkaasaan dhisidda marinaya iyo anigu halkaasaan marinaya, laakiin aanay iskaga hor imanin difaaca dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo masaalixda guud ee ay ummaddu leedahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenan oo ahaa mid aan ugu talagalnay caawa inaan ku falaqayno arrimaha social mediada, siyaasadan xadhkaha goosatay ee qof waliba uu ka sheekeynayo. Waxaad arkaysaa hogaamiye dhaqameed arrimo military ka hadlaya. Waxaad arkaysaa runtii mediadu runtii xadhkahay goosatay. Marka taasina waxay noqonaysaa barnaamijyo fara badan inaan ka keenno oo ay dadweynuhu ay sida hadda caawa ay uga doodeen ay aad iyo aad uga doodaan. Bal haddaynu ka yarana sanadooda iyada ah ee ra'yiga dadweynahana aan aada ugu mahad celinayay intii ka qayb qaadatay oo aan si weyn ugu soo mahad celinayo, ayaa waxaan jeclahay barnaamij ah dhirta iyo ubaxa Somaliland. Haddaba runtii dadku waxaa laga yaabaa inaanay islahayn bal ubaxyada ka baxa Somaliland noocee bay noqonayaan. Axmed Kadley wuxuu degan yahay magaalada tan London, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, ayaa documentarkan soo sameeyey. Waxaanu ka mid yahay dokumentarada ay muwaadiniintu ugu deeqaan telefishinka qaranka. Waxaana jeclay bal imika in aynu booqano in ubaxa iyo quruxda ay leedahay dhirteennu, iyadoo uu ka tegey magaalada tan London oo uu tegey wadankii hooyo, isagoo markaa barnaamijka inooga soo sameeyey. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan tegayaa Hargeysa, Somaliland. Waxaa i hadhay mise saacadood? 2 saacadood baa i hadhay, insha Allah. Bismillahi kariim. Wadankii baan ku noqonayaa, 2 bilood baan joogay. Waxaan sii qaadanayaa, runtii waxaan aada u xiiseynayay maraan Somaliland joogay. Seedkan waxa weeyaan kan oo kale, seedharkan aan sii qaadanayaa. Waxay iskugu jiraan: kani waa melon, kani waa pepper, kani waa cucumber, kani waa aubergine.
Kan waa spinach, kan waa squash, kan waa onion, waa tii casayd maaha, waa tii cadcadayd. Waa inta badan Somaliland saladka lagu ayaa lagu jarjaraa tan. Tani waa courgette. Tan waxbaan kasoo iibsan jirnay inta badan meesha Kuweytiintu ay sameeyeen bay xoog ugu iibiyeen, xoog bay ugu baxdaa halkaa. Tan waxay iskugu jirtaa, waa isku jiraan, waa herbs, waxa weeye basil, kani waa coriander, kani waa chives, kani waa basil. Kan waa flower aad iyo aad u qurux. Kan waa flower waxaa la yidhahdaa Syringa vulgaris. Runtii waa geed aad u qurux. Waxa weeyaan dhowr mitir buu noqonayaa, 13 mitir buu noqonayaa dhererkiisu. Marka aad buu qurux badan yahay. Waxaan doonaya inaan gurigii ku beero. Kan kale waa climbing rose, waxa weeye waa kuwa dhirta isku mara, ubaxa bixiya. Kan kale waxa weeyaan sweet pea, waa isna waa flower, sweet pea baa la yidhahaa. Foxglove weeyaan kan, waa waxa weeyaan waa flower. Kan kale waa flower aad iyo aad u qurux badan oo waa nooca. Kan kale waa flower kale oo runtii aad iyo aad u qurux badan oo waa noocan isna. Kan kale waa flower kale, waxa weeyaan shinnidaa jecel. Kan waxaan ku jeclaysan soo qaaday. Shinnidaa jecel. Kan kale just bal ka waran aduu intaad gurigaaga ku beertay ubaxaasi intuu baxo, shinnidaasina iyadoo cunaysa aad aragto, runtii wax wanaagsan weeyaan. Kan kale Aquilegia waxa weeyaan waa flower kale aad u qurux badan. Marka floweradan qaarkood markii aan eegeen order gareynayay, runtii waxay ka yimaadeen Asia, qaar baa ah Suuriya, qaar baa ah Iran, qaar baa China ah, waa isku jir weeyaan. Kan oo kale dahlia waa qurux badan yahay, waa kan kubadda aad moodo, madaxa kuuskuusan leh. Kan kale waa isku jir weeyaan, waa mixture flower weeyaan oo aad buu qurux badan yahay. Kan kale laftidiisu waa flower, isna waa kan oo kale oo nooc kale ah. Kani waa flower weeyaan, marka isna waa flowerkaas noocaasa. Marka intan oo dhan waxba haddaanan ku noqnoqon, waa wada flower isku wada jirjira oo kala nooc nooca. Dherarkoogun bay ku kala gedsan, qaar baa mitir noqonaya, qaarna mitir iyo badh. Kan haddaan eegno, kani waa rose flowerkii caadiga ahaa weeyaan ee Ingiriiska ee caanka ahaa, waa caddaan. Kan kale laftidiisu waa kii markii dhawaadaan idiin sheegayo, waa kan dhirta isku mara, waa waxa weeye climbing rose. Marka kaasi waa kaa. Kuwani kani waxa weeyaan waa vegetable, waa kuwii lagu dirsanay cuntada, waa watercress. Runtii imika waddankan Ingiriiska iyo Yurub iyo waxa aada loogu diraa sandwichkan la cuno, matalan cheese saladka iyo sandwichadan la cunaa aada loogu dira, aada iyo aad buu u macaan yahay. Kani waa mint tea, waa shaahii ma garanaysaa mintinka ahaa oo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aada u macaan. Kan kale waa parsley, isna runtii waxa weeyaan waa heer sare, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Kana waa lamid unoo dhagahoogaan yar kala gegedisan. Kan haddaan eegno, xaggan u kacno, kani waa tomato. Markaa waa red cherry bay yidhaahdaan. Kani waa noocyo tomato kala gegedisan. Waxa weeyaan red cherry, waxa weeyaan sizekooga inta waanida la kala laaleegyihiin baa kala gedisan. Tan oo kale waxa weeyaan Spain bay xoog uga baxdaa, waa tomato Alicante, tomato Alicante weeyaan. Kan kale waxa weeyaan waa tiirarada saladka lagu dareeyay, aada u macaaneyd runtii. Kan waa cucumber nooc kale ah oo yaryar weeyaan oo kaa shisheen markii dhaweyd sheegayay, runtii ka weyn. Muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddan runtii seedkan oo dhan aan usoo iibiyey waxa weeyaan, sanad iyo bil baan joogay Somaliland. Marka waxyaalo dhibaato weyn baa ka jirta seedkii waddankeenna, oo waxay hay-adihii meesha ka saareen seedkeennii aynu lahayn ee organic ahaa, ama maaragtay inta la beero intu soo baxa haddana la beeri karayay ayaa meeshii ka baxo. Dhowr iyo 20kii sannadood ee hay'aduhu inala joogeen waxay noo keeneen waxaynaan garanayn oo mar qura la beeri karayo. Qaarkood baa xataa laga yaabaa inay GM yihiin oo aynaan garanayn. Marka imika kuwan waxaan u qaadayaa waa wada tijaabo in seedkoogu way caafimaad qabaan oo standardkii iyo sharcigii Yurub ayaa xagga dambe kaga qoran haddaad akhrido. Marka maadaama ay Yurub ogolaatay, waxa weeyaan micnuhu sharcigii Yurub ay hoos imanayaan, maaha waxa seedka waddankeenii la keeyay, way ka gedisan yihiin.
Waxaa dhici karta kan oo kale iminka haddaad eegto in marka la beero inuu seed dambe soo baxo caafimaad qabood haddana dib u beeran karto. Marka ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan cimilada xitaa marka la eego qaar baan waddankeenii ka baxayn oo dhul qabow loogu talagalay, qaar baa ka bixi kara, qaar baa markay baxaan midhahooga runtii dib loo beeran karaa oo dib usoo bixi kara. Marka waa tijaabo, waana wax Yurub ay tijaabisay oo waa seedhadhka Yurub dee sharciyan lagu iibinayay ee caafimaad ahaan la ogaa waxay yihiin oo wax UN inoo keentay maaha. Marka saasaan u qaadayaa, dhirtana waan qaadayaa insha Allah.
ክቡራትና ክቡራን እንኳን ደህና መጣችሁ። አሁን አዲስ አበባ ነው። በሀገር ሰዓት አቆጣጠር ከቀኑ 5 ሰዓት ነው። ከላይ የሚገኙትን የሻንጣ ማስቀመጫ ስትከፍቱ ዕቃ እንዳይወድቅባችሁ እንደተጠነቀቁ እያስታወስን ከአውሮፕላኑ ከመውረዳችሁ በፊት ምንም ዕቃ አለመርሳታችሁን ታረጋግጡ ልናስታውሳችሁ እንወዳለን።
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada mar labaad barnaamijkii aynu kaga sheekeynaynay dhirta iyo seedhka. Qaybtiisii hore waxaynu kaga hadalnay inagoo Ingiriiska joogna seedhkii aan runtii ka soo qaaday Ingiriiska ayaynu kaga hadlaynay. Somaliland baynu hadda joognaa, magaalada Hargeysa. Qaybta labaad waxaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonaya inaan idin tuso beer aan aada u jecelahay oo ku taalla wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka weyn dhexdooda. Waxaa kaloo idin tusi doonaa beer ku taalla wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo beer ku taalla guriga iyaga iminka aan idinkala hadlayo. Saddexdaa qaybood ayaan idinka tusi doonaa haddii Ilaahay idhaa, idinku tusi doonaa barnaamijka. Inta aanan runtii hawshaa gelin, waxaan jeclaysanayaa inaan tago wasaaradda beeraha seed si aan ugala soo tashado seedkii aan soo qaaday oo runtii aan ugu sharaxo uguna bandhigo, iyagana tale aan uga qaato, waayo waa muhiim qof waloo reer Somaliland oo waddanka keenaya seedba inuu wasaaradda beeraha intaan u beerin inuu wasaaradda beeraha ku horeeyo oo uu la tashado iyaga. Dad aqoon laa jooga oo seedhka ku takhasusay, in aad la tashato oo aad inuu waddanka waxyeello u leeyahay seedhkan aad keenaysaa waddanka aad iyaga kala tashato ayaa muhiim. Marka intaana wax kala samayn haddii Ilaahay dhaa taasaan samayn doonaa, wasaaradda beeraha tegi doonaa. Ta saddexdaa qaybood aan idinku ballan qaaday ayaan insha Allah barnaamijka idinku tusi doonaa. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum. Halkaa waxaanu ku beernay geedka flower hindiga ay yidhaahdaan oo aada iyo aada u qurux badan oo dhowr nooc weeyaan. Qayb wuxuu leeyahay midabyo badana, markaad isku beerto isku dhex darto runtii aad buu qurux badan yahay. Runtii markaad eegto halkan imika waa jiilaal oo dhirtan oo dhani way wada cawlan tahay imika may bixin, laakiin ayaan dhow markuu roobku dooayay insha Allah si wanaagsan u bixi doontaa. Marka dhirtani waxay ka mid tahay dhirtii aanu halkan ku beernay kal hore markii aanu Ingiriiska ka nimid. Geedkani waa rumaan, hadda ayuu dhalayaa. Hadda waa jiilaal oo dhirtu waa cawlaan oo weli may bixin, ubax iyo waxba toona may bixin. 2 maalmood ka hor ayuu roobka Hargeysa ka daayay, laakiin waa jiilaal, weli dhirtu way cawlan tahay. Laakiin dhirkan markaad aragto ee ay bixiso, geedkani waa rumaan, ay ubaxa bixiyaan, quruxda kama sii jeedsan kartid. Sawirro aan ka qaaday kal hore ayaan idin tusi doonaa. Geedkan rumaanka ah iyo dhirtan halkan imika aan idinku tusayo, runtii kal hore ayaanu sawiray. Intaanu sawiray ayaanu guriga frame intaanu soo gelinay ayaanu guriga Ku wada sharaxnay. Iminka geedka inaga dambeeya haddaad eegto waa kan kal hore markii roobku daayay isagoo ubax bixiyey. Marka halkii aanu frame China laga keeno plastic aanu kasoo iibsan lahayn guriga suri lahayn, waxaanu wada surnay dhirtan halkan ka baxday ayaanu frame soo wada gelinay. Waana wax qurux badan runtii. Waxa la qurxiyo ayuunbaa adduunka qurux yeesha. Adduunyadu inagama dhir fiicna, inagama dhul fiicna, inagama waddan wanaagsana, laakiin waxoogunbay qurxisteen. Innagana runtii inaynu waxaynu qurxisano weeyaan. Waana iman doontaa insha Allah. Waddankeenu waa bilow, laakiin waa iman doontaa maalin waddankeenu uu noqdo wadamada ugu qurux badan adduunka insha Allah. Dacartani waxay ka mid tahay dhirta aanu ku beernay guriga. Runtii qaybtii hore waxaan idinku tusayey geeda dacar oo xaggaa ku beeran, laakiin tan laftideedu halkan ayaanu ku beernay iyad iyo dhir kale. Markaa waa wax qurux badan runtii markaad ubax ku beerto, ubaxan oo kale aad kuba beerto, dacartuna dhinacan ka baxdo, ubaxuna hoosta ka soo baxo, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Halkan kale waxaanu ku beernay waa tiinkeenii. Nin baa maalin dhaweytay igu lahaa, "War ma wax tiin beertaa la arkay, maxaad baalka ku falaysaa, miyaanu ku xaganayn?" Laakiin waa wax qurux badan oo waxa weeyaan markaad eegto. Sanad buu jiray iminka kani, waxaan filayaa 12 bilood buu jiray. Waa ka sidaa wanaagsan u baxay. Halkan kale waa dacar nooc kale ah oo waxa weeyaan waa laba dacarood oo way kala gedsan yihiin. Tani waxa weeyaan barbara yar bay leedahay oo qurux badan tahay. Marka iyada laftideeda halkan aan ku beernay, dhirtanna waanu ku beernay. Marka waa jiilaal hadda oo dhir badani may bixin oo way wada goyeen, dhaxantii baa goysay, laakiin way qurux badan yihiin markaad eegto ee dhirtan aad runtii u fiirsato. Tani waa dacarteennii. Waa laba nooc dacarteennu runtii. Dacarteennii caadiga ahayd waa tan. Markaa waxa weeyaan maan ogeyn runtii inay dacartani dhulkeena ka baxdo. Waxaan ku ogaa uun inta badan ama matalan Yurubba la keeni jiray. Waddamada South Africa aad ugu badan tahay oo markaa halkaasaa laga soo iibgeeyaa, Yurub laga keenaa. Waa dacar sida xigga aad moodo, ma kala garanaysa inay xigga u eg tahay, laakiin way qurux badan tahay runtii, waanay dheeraanaysaa oo mitir iyo bar ilaa 2 mitir baabay ku dhowaanaysaa. Maalintii halkii aan ka soo gooyey dacartan oo waad arkaysaa siday u baxday, ubaxanay bixisaa oo imika haddaad eegto tani roobku markuu doo gugu bilaamo ayay baaldacar bixin doontaa, laakiin imika tani waa jiilaal, waxayba bixisay baaldacar u gaarahoo qurux badan oo aad arkaysaan runtii ayay bixisay. Marka micnaha meesha ku jira waxa weeyaan runtii maaha uun inaynu siidharkan iyo flowerkan dibadda aynu ka keenayna, micnaheedu ma aha inaanay dhulkeenna aanay jirin dhir qurux badan ama flower qurux badan oo aynu beeranaa. Waddankeennu markaad eegto waa waddamada adduunka ugu dhirta badan leh, laakiin weli waxaan jirin habayntii inta meel lagu ururiyo dhirtii ubaxa ahayd ee waddankeena ka baxaysay, seedkoogii inta la kaydiyo, dee aad soo iibsan karayso oo aad dib u beerayso ood gurigaagii ugu beeraysa ayaan jirin. Laakiin waddankeenu waa qani weeyaan. Iminka dacartan wax ka qurux badan runtii maba jiro oo haddaad gurigaa ku beerato, ubaxna aad ku dhex beerto, waa wax qurux badan. Magaalooyinkeenii waxaa ku soo badanaya xoolihii. Runtii markaad eegto berigii hore riyo yarun baa joogi jiro, dadku ay dhaqan jireen. Iminka xataa geelii ayaa abaarahan waddanka ka jira aawadeed markuu xoolihii waxay cunaan ay ka waayaan dibaddii ee abaarihii ay soo bateen, waxaad moodaa inay dadkii intay magaaladii ku soo dhowaadeen ay xoolahoogii usoo subaxii markuu waagu baryo ayaa waxay usoo foofinayaanba dhirtan qoyanee maaragtay ee magaaladii lagu beeray. Marka iminka halkan oo kale dee dhirtan aanu beernay tiinkani uu ka mid yahay.
Geel baa halkan ku cunayay, imika waa ka halkaa baarka ka wada goostay. Riyihii waa kuwan iyagu oo subaxii markuu waagu baryo halkan ayay imanayaan oo waxa weeyaan dhirtani runtii waa faaraxood iyo flowerkan, Indian flowerkan oo ma cunaan, laakiin dhibaatadii waxa weeyaan dacartan oo kale way ku xoqanayaan oo geeskay ku xoqayaan, marmarka qaarkood way fuulayaan oo waxay doonayaan inay mirimiridan ay u fuulaan si ay u soo cunaan mirimirida. Marka way meesh dhirtii oo dhan way googoynayaan, way burburinayaan, geelii tiinkiibuu cunayaa. Marka dee waa wax wanaagsan oo inaad xaafadaadii guriga gudihiisa un inaad dhirtii ku beerto maha. Caalamku guriga gudihiisa iyo dibaddiisaba dhirta waa lagu beeraa. Haddii aanaan imika guryaheenu runtii waa guryo aada u qurux badan, magaalooyinkeenu waa magaalooyin aada u qurux badan, laakiin weli maynaan gaadhin heer inaynu dhirta guriga hortiisa aynu ku beero. Waana iman doontaa insha Allah. Waxa weeyaan mar qura waxa wanaagsan lama gaadho, boqolaal sanay qaadataa. Laakiin iminka matalan halkan oo kale haddaad eegto, markaanu nimid berigaanu Ingiriiska ka nimid halkan, runtii markaad eegto xashiish baa ka buuxi jiray halkan ilaa halkaas maaragtay. Waanu nadiifinay, waxaanu degaanu ku shubnay ciid cas baanu ku shubnay oo ciid baanu soo qaadnay soil fiicana, dacar baanu ku beernay iyo dhirtan. Dee runtii markaad meesha imika guriga hormarayso waa wax wanaagsan. Waxa kaloo faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan qofku hadduu wax wanaagsan qabto waa lagaga dayan karaa. Imika waxa weeyaan qofka halkaa marayaaba dee berigii hore xashiish meeshan ka buuxo arki jiray, laakiin imika runtii wuxuu arkayaa dhirtan wanaagsan. Marka beritoole wuxuu odhanaya dee gurigaaga adna maad sidanba hortiisa aad ka dhigay.
وهي حديدي حديدي يا رب العود حديدي.
Geedkan dushiisa sida halkaa idinka muuqata waxa ku dhalay haad. Runtii waa wax lagu farxo, wax qurux badan markaad aragto intaas oo shimbirood. Macnihii shimbiraha halkan galaa way ka tiro badan yihiin dadka degan halkan, degan xaafadan degan, inta shimbirood ee halkan qof ka samaysatay ee ku dhashay.
Boqolka geediga banadmayradaafiyo meel baaxad soola beeshow sixiye yaanugunka benta baaqiisu kula tagin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeennan qaybtiisii saddexaad sidii aan horeba idinku ballan qaaday. Waxaan idinku tusi doonaa beer ku taalla magaalada Hargeysa, dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Runtii beertaasi waa beer aad iyo aad u qurux badan. Dhirta halkaa ka baxday markaad aragto waad jeclaysanaysaa. Waxaanay ka turjumaysaa runtii markaad eegto beertaasi. Haddii aynu magaaladeennan matalan ama magaalooyinkeennaba aynu dhirta noocaasa meel walba ku beeri lahayn, inay sida halkaa ay uga baxday ee dhirtaa quruxda badan halkaa uga baxday inay magaaladoo dhanna dhirtaasi ay uga bixi lahayd. Marka waa beer aad u qurux badan, kolley dad baa ka shaqeeya oo ku tabcay. Waxaad arkaysaa dhirtiioo ubixii markay bixisay, laamihii culayskii ubixii markay hayn kari waayeen aad arkaysa oo dhulka ku soo dhawaaday. Dadkii waxaad arkaysaa maqaaxiyo yarar baa ka furan meesha. Waxaad arkaysaa dadkii oo iskaga shaahaynaya dhirta hoostoodii, shimbirihii oo ku wada dhalay meesha. Runtii dadkii oo isku sawiraya, waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo meeshii joogto isku wada sawiraya. Marka waa wax qurux badan. Meelo waaweyn oo saas oo kale haddii matalan dowladda hoose ay samayn lahayd magaalooyinkeenna oo dhirtaa lagu beeri lahaa, maadaama ay halkaasaa uga baxeen oo sidaa ugu quruxda ay ku muujiyeen dhirtaasi saa u baxeen caafimaadka qabta, meel walbana way ka bixi karaan magaalooyinkeenna.
Xaggeed qabatay wiiliyo
Waayadaydii
waagii Layla iyo Qays wixii kala qabsaday war miyaad.
Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa daawadayaal Axmed oo barnaamijka isugu keen soo dubiriday, runtii aadkii aadka u qiimaha badan ee ka sheekeynaya dhirta iyo ubaxa Somaliland. Runtiina mar dhaweyto waxaa ila soo hadlay muwaadin ka mida muwaadiniinta oo aad uga helay barnaamijkan oo ku tilmaamayba hadiiba dhulkeena sidaas loo beeri karo amaba dhulbeereedka iyo ubaxa iyo dhirta dadku ay u soo jeestaan ay wax badan ay u tari lahayd. Waxaanu iiga waramay Maxamuud baan rajeynaya inuu magaciisu ahaa, inaan hadda mar dhowto khadka telefonka iga dhigay ilaa iyo goboladan Sanaag haddii aad tagto ayuu yidhi, yani waxaad arkaysaa ilaa 700 oo geed oo kala nooca. Waxa uu sheegay oo kale wadanka Lubnaan inuu yahay wadanka ugu dhirta badan adduunka, wadanka labaadna uu Kenya uu yahay. Marka dhirta iyo ubaxa haddii laga faa'iideysto in ay runtii ay dadku ay saameyn weyn ku yeelanayso nolosha bini'aadmiga. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyadeena aan ugu talagalnay inay shacabkuna ay ka qayb qaataan. Khadka taleefonku halkaas ayuu noogu soo gabagaboobay, iyadoo toddobaadka dambena ay isu soo noqon doono barnaamijyadeenii mid ka mid ah. Barnaamijkan ceriskiisa ayaa sabtida aad daawataan. Waa runtii shacbi weyn oo barnaamijkan ayaa dadweyne fara badan ay ka qayb qaateen, iyadoo dad badan in qeybta Facebookana ay aada nogala soo xidhiidheen oo ay runtii aan rajeynaya inay dad badani caawa ay barnaamijka qeybta Facebookana ay nagala soo hadleen. Si kastaba haatee barnaamijkaas ayaanu soo gabagabaynay oo aanu leenahay inta aynu saaxiibayaal aragti noocan oo kale hawada isugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Waa barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaatay oo qolka satellite-ka magaalada Hargeysa Axmed Qorshe iyo Injineer Ugaas oo heegan inoogu ahaa.
Iyo dhammaan asxaabta kale ee telefishinka ee barnaamijkan ka qayb qaadatay. Intiina aanu khadka telefonka caawa usoo gelin, insha Allah wiiga dambe ayaad soo tijaabin doontaa. Waxaanan idin leeyahay intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.